Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa janaalka Ilaha Xogaha. Daawade, hadday tahay markii kugu horreysa markaasi bartan soo booqato, fadlan subscribe saar muuqaalka, siina share gare oo la wadaaga saaxiibadaada kala duwan ee isticmaala guud ahaanba baraha bulshada. Waa tahay daawade, toddobaadkan waxaynu falanqayn doonaa oo markaas aynu ka hadli doonaa 8-da Maarso oo markaasi ku beegan maalinta haweenweynaha adduunka. Dabcan toddobaadkan waxay markaasi aynu eegi doonaa oo markaas aynu qaada dhigi doonaa marwada koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maama Khadiijo, oo markaasi ka qayb gashay kulan lagu xusaayay munaasibadan. Maama Khadiijo munaasabadii intay socotay waxay markaasi halkani ku xustay haween badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo markaasi ka qayb qaatay dibudhiska dalka Soomaaliyeed. Aan daawana muuqaalkan iyo Marwo Khadiijo waxyaabaha ay xusto oo markaasi aan idila wadaagi doono daawada idinka.
Doctor Xaawo Cabdi, Doctor Edna Aadan, Dhaktar Istarliin Cabdi Caruush, Shukri Xaaji Bandar, Saado Cali Warsame, Faadimo Jibriil, Doctor Maryan Qaasim, Marwe Caashe Geelle Diiriye, Caashe Xaaji Cilmo iyo walaashay Fartuun Cabdisalaan oo odageedii marxuum Elman iyo gabadheedii Almas ku weyday u qidmaynta dalka iyo dadka.
Waa tahay daawade, halkaasi muuqaalka inagu joojiyo. Bal haddaba daawade, maxay ka hadashay marwada koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maama Khadiijo? Daawade, Maama Khadiijo waxay halkani ka xustay haween badan oo Soomaali. Haweenkan xustay waxaa ka mid ah Doctoris Edna Aadan oo markaasi iyadoo ah gabadh inta badan oo ololeysa qadiyadda Somaliland ee ah inay ka godo Soomaaliya inteeda kale, oo markaasi ay sheegtay wanaag badan oo markaasi ay qabatay, islamarkaana ay la garab istaagtay haweenka Soomaaliyeed. Daawade, waxaa kaloo markaasi ay bartan ka xustay marwada koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya haween badan oo iyagu laftigoodu ka qayb qaatay, oo markaasi ay ka mid tahay Xaawataako oo markaasi ku suntana idhaahdee inay markaasi usoo dagaalantay amba ay ku suntan tahaan idhaahdee dibudhiska dalka Soomaaliyeed iyo halganka dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawada markaasi ay xustay wasiirka deegaanka Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bander, oo iyadoo markaasi ay sheegtay inay wax badan ka qabatay dhanka Somaliland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliyeed, maadaama marwada koowaad ee Somaliland ay dalka kala qaadeen oo markaasi ay Somaliland kasoo qaadayso mid ka mid maamul goboleeda ka mid a dalka. Aan muuqaalka daawana markala daawada.
Waxa aan la hilmaami karin haweenka waqtigooda, tacabkooda, dadaalkooda geliyey daryeelka, korinta, waxbarista agoommaha Soomaaliyeed. Waana ku faraxsanahay dadaalkiina qiimaha badan. Guulaysta.
Wade, waxaa kaloo markaasi ay xustay marwada koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in aan la hilmaami karin oo markaasi ay haweenka Soomaaliyeed ay meel muhiima kaga suntan yihiin guud ahaanba dalka Soomaaliyeed, maadaama ay haweenka Soomaaliyeed wax badan kala soo dalkan ay wax badan usoo qabteen muddadii markaasi dalka uu ku sugnaa burburka. Muuqaalka daawada aan sii daawano mar kale.
Jir ah ugu duceyno abwaankayna weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi oo suugaanta uu ka tiriyey hooyada aysan jirin wax lala barbar dhigo. Marmar badan ayaan dhegaystaa abwaan Hadraawi. Aan faatixada u marno in Ilaahay caafiyo.
Ugu Dambeyntii daawade, marwada koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u ducaysay oo markaasi halkaasi ay ka codsatay dadkii halkaasi ku sugnaa inay u duceeyaan awaankii Soomaaliyeed Maxamed daawadayaal Hadraawi, oo isagu markaasi dalka wax badan soo qabtay, inta badan ku ammaantay maasooyin badan oo markaasi u tiriyey haweenka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn
Dabcan hadday ka mid tahay hooyada haweenka oo markaasi qayb muhiima kaga jirta ummadda Soomaaliyeed. Daawade, madashan qurxan waxaa kasoo qayb galay madax badan oo markaasi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeya markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Daawade, intaasaan jecelahay inaan markaasi muuqaalkaygan aan kusoo gabagabeeyo. Ee daawade, haddii markaasi aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Muuqaalkan qurxoon ee arkasaan waxa markaasi duubay oo mar markaasi muuqaalka saas u dhexgelinayay waa Salmaan. Markaasi waxaa kaloo mahadnaqaya markaasi isagoo madasha nagula sugan Maxamed iyo dabcan Salmaan oo isagoo markaasi muuqaalka duubayay. Intaynu kulankan ama markaasi barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaa idiga tegaya aniga iyo saaxiibadeeba. Asalaamu calaykum.